Kuwani hadda aad arkaysaan waxay kasoo degeen waa mooto, waxa ay dhac u geysanayaan waa dad Soomaaliyeed. Inankaas hadda mataqaana wuu dhacay markii uu arkay bistoolada, taleefanka ka qaateen, haddana kaa kale mataqaana u yeereen, isaguna taleefankii bay mataqaana dhaheen keen. Kadib waxay ay dib ugu noqdeen mataqaana mootadooda inay raacaan. Waxay khalkhal gelin rabaan amniga xaafadda Islii. Kadib markay maqleen in gabdho lagu afduubtay wax la mid ah, halkan waa Islii jaamka weeye. Marka kolley rag lasoo qaban doono iyo indhahooda insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leh ee halkan mar kasta aan ku wada kulanno, waxaan rabaa halkani in aan idinku soo gudbiyo amaba aan idinku sharaxo gabdho fara badani oo Soomaaliyeed oo weli uu socdo afduubkooda ka socda dalka Kenya. Marka hore waxaan dul mareynaa gabadhii u dambeysay ee baraha bulshada qabsatay, iyada oo mataqaanaa si xun loola dhaqmayo, lacag 5 malyan la weydiistay oo madax furasho ah. Halkii ay ku dambeysay shalay waxaa soo baxay gelinkii hore in gabadhaasi ay dhimatay, meydkeediina la helay, balse arrintaasi been bay noqotay kadib markii inagu xataa aan la xiriirnay police stationka Kayole, kana soo ogaanay arrintaa iyada in ay tahay waxba kama jiraan. Gabadha meydkeeda la helayna ay ahayd gabar kale oo Soomaaliyeed oo iyadana saas kale la afduubtay, lagana afduubtay xaafadda Kayole yay ahayd, laakiin gabadhani ilaa iyo hadda waa la la'yahay. Shalay xildhibaanka laga soo doorto Kamakunji, Yuusuf Xasan, yaa wuxuu sameeyey markiiba xiriiro kala duwan bulaamaha amniga yuu mataqana yuu la sameeyey. Uu ugu horeeyo wasiirka amniga Matiang'i, oo mataqaanay uu yiri waa in sida ugu dhaqsaha badan wax lagaga qabto amniga xaafadda Islii Kamakunji. Meesha afduub ka dhacayna Kamakunji bay ahayd oo mataqaana uu xildhibaanka uu ka yahay Yuusuf. Dadaal badan buu sameeyey, waxaana abaanduulaha ciidanka uu u sheegay in ay sameynayaan special forces, ciidan gaar ah in loo sameynayo amniga xaafadda Islii iyo weliba townka xataa laftiisa, oo isaga xataa aan war idinkaga helno. Marka gabadhii ilaa hadda waa lagu daba joogaa, waa la raadinayaa, weli war cad lagama hayo, ilaa hadda raadinteeda way socotaa. Balse waxaa soo baxday isla xalay iyadana in gabar kale oo Soomaaliyeed yar iyada in laga afduubtay magaalada Gaarisa, xaafadda la yiraahdo Bulariig, ayna keeneen meel duur ah, xaafad la yiraahdo Buulasheekh inay keeneen, halkaasina ay sakiin gabadhii mataqana ay ku sarsareen. Dadka saas ee waxa sameynayana ay ahaayeen rag Soomaaliya iyo niman madow inay ahaayeen yaa mataqana la sheegay. Gaari bayna kusoo afduubteen, kusoo qaateen. Waxay rabeen inay lasoo gudbaan bundada iyo dhankan iyo Nairobi ay lasoo aadaan waxay noqotaba. Balse nasiib darro iyo nasiib wanaag gabadha xaggeeda ah iyo nasiib darro iyo xaggooda ah yaa waxaa dhacday in delay ama dibdhac in uu ku imaado meeshii dadkii loogu talagalay inay bundada ay ciidan baa fadhiya bundada oo boolis ilaaliyo. Marka in habkii lagu marin lahaa in ninkii ka shaqeyn lahaa arrintaa iyada ah uu kasoo daahay meesha, iyagana meesha ay imaadeen, kadibna halka eed ahayd gabadhii intay iyaga murmayeen ay kaga baxsatay. Gabadhii saaka isbitaal baa la geeyey, waa la soo daweeyey, hadda waxay joogtaa xarunta booliska, halkaasina baaritaankii yuu ka socdaa. Waan idiin soo wadnaa muuqaalka gabadha iyo iyada oo mataqaanaa waraysiga laga qaaday. Waxaa ku daawan doontaan barnaamijka anaga dambe. Hadda wariyaasha anaga ku sugan magaalada Gaarisa yaa baaritaanka ayaga mataqaanaa yaa wado oo hadda jooga xarunta booliska. Wixii kasoo baxo waa halkan baan insha Allah idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo isla maanta dhacday xaafadda Islii, iyadana xaafadda California oo gabadhii horeba mataqaana ay deganeed, gabar yar oo standard 8 ah dhiganaysay, in saaka markii iskuulka aaday 12-ka la waayey, ilaa haddana lala-yahay. Iyadana waa la la-yahay, meel afduubtay ma meel kale ka dhacday, gabadhii reerkoodii waa waayeen. Ilaa hadda mataqaana booliska yay geeyeen, ay leeyihin gabadhan halin loo raadiyo iyo dadka xaafadda intaba. Marka wuu issoo tarayaa mataqaanay dhibka loo geysanaya gabdhaha Soomaaliyeed. Isla shalay casarkii xaafadda iyada lafteeda waxaa ka dhacday xaafad meeshan Jam Street iyo Ushirika dhexdooda, wadadan mataqaanay kala barta, waxaa ka dhacday in shalay casarkii rag hubeysan oo saaran mooto bajaaj ama mooto saaran in intay dadka intay ku qabtaan bistoolad inay dadka ka qaadanayeen teleefonada. CC camera duubtay, caadi baa mataqana loo wada arkay, wax muuqday buu ahaa. Marka halkaasi marka waxaa laga dareemi karaa in amni darra muxuuha aan saa usii weyneyn, laakiin la dhihi karo aan la dhiilsan karin in ay ka jirta mataqaanaa xaafadda.
Taasi oo looga baahan yahay booliskii iyo weliba gaar ahaan raggii Soomaaliyeed ee mataqaana ka howlgeli jiray xaafadda in arrinta ay wax ka qabtaan. Rag baa u xil saarnaa amniga, mataqaana dadka iyaga tuugadaasi meel saaray, muxuu ahaa, loogana dambeeyay xaafadda amnigeeda, in ragga iyaga howlahooda ay qabsadaan mataqana ayaa loo baahan yahay, oo tuugada iyada ee mataqana si dhaqsaa badan lagu saafjiro. Marka inagu mar kastaba waxaan halkan usoo fadhinaa inaan idiin soo gudbino wixii mataqaanaa soo cusboonaado. Qadiyadan iyada ah ee afduubka ah keliya horta kuma sugna Kenya keliya, Kenya ma aha, balse sanadkii 2020-kii ilaa hadda 2021-ka lagu jiro, wadamo badan oo waxaa jiray si weyn oo u saameeyey afduubka. Waxaa ugu horreya dalka Nigeria, wuxuu noqday Africa wadamada ugu afduubka badan buu noqday, oo mar kasta mataqana gabdhaha mataqana la afduubtaa, la waayaa, madax furasho la weydiiyaa. Waxaa isna waayaan dambe kusoo biiray dalka Koonfur Africa, South Africa, isagana sidoo kale. Awal Soomaalidu waxaa naqaanay in intii la weerar la dilo, laakiin hadda ma jirto. Si adeed waxaa la yidhi qofka booska ama meesha mataqaanaa xoogaa hanti yar leh intii kor laga weydeysto, xataa dadka sameynaya Soomaali yay yihiin qaarkood baa lagu leeyahay oo tuugada la shaqaysanayo, kor baa laga weydeysan, waa la arkayaa, kadib waa la afduuban, gaari baa lagu ridi, waxaa la geysanayaa guriga lagu soo xiri, waxaa leeyahay lacag $20,000 keen, $30,000 keen. Weliba xataa waxaa u dheer dadka qaar waxaa lagu leeyahay waxaa muuqaal laga dubaya iyagoo mataqaanaa la jirdeliyo, iyagoo xataa mataqana gadaal looga tegayo iyo wixii lamid ah, ilaa lacagta ay ka bixiyaanna sida iyada mataqaanaa ayay ku wadayaan. Marka dhibaatadaasoo fara badan bay mataqaanaa yay ku hayeen. Halkanna hadda waxaan dareemaynaa iyadana in gabdhaheena yaryaraa in iyagana arrinta iyada ah ee hadda ay kusoo cusboonaatay. Waa arrin aad mataqaana looga walbahaaro, dhibaatadeedana leh, la dareemi karana marka iyada in cabsi fara badan meesha iyada mataqaana ay ka jirto, cabsi fara badan inay ka jirto. Islii keliya ma ah, fiiri bal, hal marba waxay ka dhacday Mombasa gabar Soomaaliya, kadib Islii, kadib Kayole, haddana Islii, Garissa. Fiiri, marka waxaad garan kartaa marka waxaan inay yihiin shabakad isku xiran oo meelo kala duwan oo dalka ah ka howlgelayso, laakiin dhici karta inay hal madax inay ay leedahay yaa laga yaaba. Laakiin ogaada, booliska ama sirdoonka dalka Kenya igu soo orod maa xaqiiqatan. Dowladda Kenya way iska yara dhigay, laakiinse markay soo qabato, Ilaahay baa iga sarreeya in lagu waayo. Waana la ogyahay Africa dowladda ugu adag waay dhanka mataqaanaa sirdoonka markii la dhaho, waa la ogyahay. Marka Kenya wax aad saa luuqluuqa ku waxin karta maahan. Dhowr beri waa dhici karta inaad wax meelaha ka qadqaadato, laakiin marka u dambeyso alambaqa ku dambeynaysa. Marka intaasi waa dhiirin boolis aan ku dhiirin. Waxaa kale oo jira iyadana isla kuwan laftood inay yihiin laga yaabo dad kale iyagana waxaa jira, muxuu ahaa, townka ama muxuu ahaa suuqa hoose, muxuu ahaa, caasimadda, in iyagana ay jiraan rag tuuga ah oo adigoo socdo xoog intay kuu qabtaan ku baaranayo, xoog intay kuu qabtaan kugu baaranayo yaa jira, oo la arkay oo la og yahay, oo baryahan dambe iyadana cabsideeda mataqaanaa yeelatay. Marka raggaa laftooda waxaa la faray in loo sameeyey ciidan gaar ah, dhar cad ah, oo markay arkaan iyagoo dad qabanayo halkaa ku tooganayo ayagan loo sameeyey. Iyaga laftooda lasoo afjari doona dhawaan. Marka guud ahaan amniga dalka halkaasuu mataqaana maraya. Muuqaalkaas isaga ee aan hadda idiin sheegayay ee gabadha iyadan lagu afduubtay Gaarisa ee sakiinta lagu sarsaray, iyadana dhowaan naga fishay insha Allah. Barnaamijkan isagana waa xogta ugu dambeysay ee ku saabsaneed gabdhaha Soomaaliyeed ee lagu afduubanayo dalka Kenya. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmin haddii ee beydmo, waxaa idinkaga tegayaa siyaasiyiin nabadgelyo.